War ninka yaa ka gobsan ninka 9 bilood madfaca lagu tuurayey ee reerkiisii la qaxiyey, ee maatadiisa la laayay, ee magaaladiisa la dumiyey, ninka sidaa yeelayay ee dumiyey magaalada Laascaanood diyaarad ka saaray. Tan kale markaan soo qaato, rag badan baa halkaan ku dhintay reer Puntland, halkaana rag badan oo reer SSC Khaatumo baa ku dhintay. Anigu walaalkay baa ka mid ah, aan isku aabiiskooyan nahay, Calmiskaad buu ku dhintay. Sidaasaa laiskugu gurmanaya. Dhaqaalaha waa maqlayseen haddeer, reer SSC Khaatumo nus milyan ka badan bay ugu deeqeen dagaalkii ay kula jireen Daacish reer Puntland. Shacabka reer SSC Khaatumo ee qurba joogta ilaa haddeer halgankii uu ku jiraa Calmiskaad. Ciidan baa ku jira reer SSC Khaatumo ay leeyihiin, ayagoo Khaatumo ay ku furan tahay furin oo halkan waxa uu cadowgu soo fadhiyo bay haddana taana dagaalkeeda qayb ka yihiin. Waana ku bogaadinaya shacabka reer SSC Khaatumo, waana gob. Taa markaan ka imaado, maalinood waxaa baraha bulshada dhaliyey maxaabiis waa kuwaa suud loo xiray iyo kuwaa waxa loo geliyey muxuu ahaa tuute iyo waxaa moodaa in harti la kala qaadayo. Majeerteen waa gob iyo waa war ninka yaa ka gobsan ninka 9 bilood madfaca lagu tuurayey ee reerkiisii la qaxiyey, ee maatadiisa la laayay, ee magaaladiisa la dumiyey, ninka sidaa yeelayay ee dumiyey magaalada Laascaanood diyaarad ka saaray. Ma nin ka gobsan baa jira ninkaas asagoon waxba yeelin, bilaa shuruud ku sii daayey, diyaarad Laascaanood ka saaray, deegaankiisa u diray? Ma nin ka gobsan baa ninkaa jira? Anu waxaan u malaya nin ka gobsan Soomaali inuusan jirin, waayo nin 9 bilood aniga madfac la dhacayay ee maatideeda laayay ee waxa weye shacabki laayay ee magaaladeeda dumiyey, inaan bilaa shuruud ninkii madfaca tuurayey ku sii daayo oo weliba diyaarad saaro, nin iga gobsan anu waxaan u malaya inuusan jirinba. Haddaan maqaar u gelin lahaa iyo haddaan bac u xiri lahaa iyo haddaan waxa weeye qaawanaan ku fasixi lahaaba, waxa weeye muhiimaddu qofka xorriyaddiisa ma helay weeye. Laakiin suud yaroo $30 iyo in lagu wareego hebel baa gobsanaya, hebel baa gobsan, anu sax ma qalad baan u arkaa. Waayo nin ka gobsan ninka noocaa sameeyey 9 bilood la duqeynayo, haddana diyaarad saaray ninkii madfaca la dhacayay oo bilaa shuruud ku sii daayay, ninkaa nin ka gobsan walluusan Soomaali ugu jirin. Waana reer SSC Khaatumo, waana ku bogaadinaya. Tan kale ee Garowe laga soo dejiyena sababtaasunbaa keentay. Dadkaana waad aragtaan, nabad bay diyaar u yihiin, adduunkana wax la qaybsadaan bay diyaar u yihiin, Soomaalina wax la qaybsadaan bay diyaar u yihiin, inay waxa ismaamulaan bay diyaar u yihiin. 2 sane waxay ku hayaan cidna duulaan kuma nihin. Haddeerna waxu cid inaysan duulaan ku hayn way caddahay. Inay noolaadaan bay rabaan, inay aayahooda iyo mustaqbalkooda cid u daba fadhiisan bay doonayaan, in digsiga siyaasadda ee Xamar yaalla aysan oran hebel oo iisoo qabay doonayaan ee gacanta la galaan. Kumana ceebeysna hadday yidhahdeen warannahu Soomaali halkaasay wax ku qaybsanaysaa, halkaasaanan waxa weeye digsiga siyaasadda ee yaalla Soomaaliya oo dhanna gacanta kula jirta, annaguna gacanta la gelina hadday yidhaahdeen, reer SSC Khaatumo kuma ceebeysna, kuma ceebeysna. Marka waxaan leeyahay shacabka Puntland annaga sharaf bay naga mudan yihiin, waa walaalahayo, caayi mayno. Waxa reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay gobonnimadii aad nagula yaqiinay baa la rabaa inaad siyaanba qaataan, cidna ha caayana, cidna juuq ha oranna, qof kastoo nimaaga dantiina ka wada. Soomaaliya waxaan la qaybsanaynaa, dowladda federaalka baan ka mid nahay, cidna duulaan kuma nihin, cidna caayi mayno, cidna maagi mayno. Sidaa u ogaada. Puntlandna waa walaalahayo, laba maamul baan kala nahay. Annaguna waxaana la yidhaahdaa SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyaguna waa Puntland, laakiin waa dad walaalaa baan nahay, kala tegi mayno. Waxa weeye siyaasina cidna loo qaban maayo, siyaasi caytamay cidna loo qaban maayo. Wixii la doon halna la yidhaahdo, gobonnimadeenna aan sii wadanno.
Maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay, xukuumad baan leenahay, dhul baa Ilaahayna siiyey. Ayaheen iyo mustaqbalkeenna iyo Soomaali saan wax ula qaybsan lahaa oo horey aan ugu soconno. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaan rabaa dal iyo dibadba inaad gacmaha isqabsataan, midnimada aad ka sii shaqaysaan, sii laba jibaartaan, ciidamada amniga booliska SSC Khaatumo lala shaqeeyo. Wixii cadow ah waa in ilgooniya lagu eegaa. Qof kasta qofku ka shakiyo waa inuu soo sheegaa oo uu la wadaagaa ciidamada booliska SSC Khaatumo. Saasaan rabaa inaan waxay noo ballana midnimo iyo gobonnimo insha Allahu tacaala, iyo inaan xuduudaheena difaacano. Saasaa noo ballana.